Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybta waxaynu ku eegi doonaa xaaladda dowlad goboleedka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay iyo ismarinwaal la xiriira dhinaca doorashooyinka Puntland kusoo foodle. Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Mucaarad xoog badan ayaa jira oo qaarkood hubaysan yihiin. Sidoo kale maamulka Puntland ee hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu waayadii ugu dambeysay mowqif cad ka qaatay arrimaha doorashooyinka, taas oo uu sheegay maamulkaasi inuusan marnaba gorgortan ka geli doonin. Ha yeeshee geesta kale mucaaradka kasoo horjeeda maamulka Puntland waxay iyaguna go-aan kale oo cad ka qaateen arrimaha doorashooyinka. Haddaba isdiidooyinkaasi iyo bal xaaladihii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Bareyl Kacse oo geestan iga fadhiya. Barra, soo dhowow marka hore. Marka labaad, Puntland xaaladeeda maanta waa laga darinaya. Intaynaan bal maanta xaaladda taagano imanin, maalmahii lasoo dhaafay maxaa dhacayay marka laga hadlayo isdiidooyinka Puntland ka taagan doorashadeeda?
Nuur, waa mahadsan tahay. Daawashan waan salaameynaa. Puntland bilihii lasoo dhaafay xaaladeedu waxa ay ahayd mid iska cakiran oo waxaa jiray isdiidooyin iyo ismaandhaaf iyo khilaaf ku aadanaa arrimaha doorashooyinka oo u dhexeeyey xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiye iyo mucaaradka. Siciid Cabdulaahi Deni qorshihiisa mar horena waa cadeeyey, marar badanna waa cadeeyey, daraada ugu dambeysayna mar warbaahinta la hadlay waa cadeeyey oo wuxuu doonaya doorasho qof iyo coda inuu qabto, halka mucaaradku aysan doonayn in doorasho qof iyo codaha ay ka dhacdo oo xilligan aan diyaar loo ahayn sida iyagu ay sheegayaan, oo ay doonayaan in qaabkii hore doorashada ku dhici jirtay inay u dhacdo. Murankaas marka in muddahaba wuu soo taagnaa. Marka qaarkood waxa ay u muuqatay in gacanka hadal ay gaarayso. Mucaaradka qaarkood waa hubaysan yihiin oo ciidan ayay haystaan. Ciidankii qaarkood ayaa laftirkoodu xagga mucaaradka mare oo ciidankii Danab ee Puntland iyagu laftirkooda ninka Jamcaale la yidhahdo uu hogaamiyo waxa ay noqdeen kuwo la safan xagga qolyahan mucaaradka ee gobolka Nugaal. Marka xaaladaas baa bilihii lasoo dhaafay taagnayd. Haddana maadaama doorashadii loo sii dhowaanayo, waxaad moodaa in marba marka kasi dambaysa ay sii adkaanayso, labada dhinacna ay aada u kala fog yihiin marka ay noqoto doorashadan sida ay u dhacayso, xilliga ay dhacayso, cidda qabanaysa iyo qaabka doorasho ee ay noqonayso. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aada isha ugu hayay Puntland oo 25 sano jirsatay una arkay inay tahay qaangaadh ka gudubtay isqaqabsi iyo ismaandhaaf arrimo doorashooyin la xiriira, waxay islahaayeen isimadii iyo dhaqankii Puntland xaggey aadeen, maxayse tahay markii qaarkood xitaa ay hadleen ee war-saxaafada soo saareen ee muddo ay shir u fadhiyeen ee sababta loo qaadan waayo. Marka waxyaabo badan baa isku qoofalan. Mar walbana qofka gudaha Puntland jooga ayaa fahmi kara xaaladda dhabtaha, laakiin inta warbaahinta loo soo gudbinayo iyo inta hadlaysa marka la fiiriyo, xaaladdu mid aan qurux badnayn bay ogtahay, inkastoo aan rajeynayno inay khayr ku dhamaato.
Way hadallo ayaa jira maalmahan ay isdhaafsanayeen labada dhinac. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waa hadlay shalay meel fagaara ama daraad isagoo meel fagaara ka hadlaya. Geesta kale mucaaradku iyagana xalay war bay soo saareen. Maxay ku aadanayeen hadallada ay isdhaafsadeen maalmihii ugu dambeeyey labada dhinac?
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni daraad waa hadlay, waxa uuna sheegay in uu diyaar u yahay ama diyaar u yahay wada hadal iyo garnaqsi iyo inuu la fadhiisto mucaaradka oo wax allaala wixii arrimaha doorashooyinka la xiriira ay ka wada hadlaan. Waxa uu sheegay in doorasho qof iyo codaha marnaba aysan gorgortan ka galaynin, sharciguna uu ogolaanayo, iyaguna ay diyaar u yihiin. Waa sida hadalkiisa isagu uu dhigay.
Ku celi halkaa, maxaa tiri?
Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin horta wada hadal iyo garnaqsi iyo inuu miiska la fadhiisto siyaasiyiinta mucaaradka ee ka kala aragti maarata ka aragti duwan. Laakiin wuxuu sheegay doorasho qof iyo cod ah inaysan gorgortan ka galaynin, sharciguna uu ogol yahay, iyaguna ay diyaar u yihiin.
Marka hadduuna doorasho qof iyo codob marnaba compromise ka galaynin, maxuu kala hadlayaa marka?
Waa talayaa bara waxa la isku haysta intaa baahaydba. Waxay mucaaradu waxa ay mucaaradu ka biyo diidan yihiin ee ay waxa weeye intaas waxa u dagaalamayaan ee ay shirarka u qabanayaan ee ay isu diyaarinayaan ee ay awooddooda usoo bandhigayaan waxa weeye in doorasho qof cod aysan dhicin ee sidii hore doorashada u dhici jirtay ee Puntland ay uga dhici jirtay ay uga dhacdo.
Guryo kiraa la isku haystaa haddii
Siciidna wuxuu leeyahay wada hadal baan diyaar u ah, laakiin waxa uu leeyahay qof iyo cod doorasho markay noqoto wax wada hadala iyo gorgortana ma jirto, sharcigaa noo ogol.
Muxuu kala garnaqsanaya marka? Maxaa laga garnaqsanaya?
Mooji macnaha uu ka qayb gala camal bay la tahay inuu ku qanciyo inay ka qayb galaan doorashada, wax kale maba jireen, wax laisku hay intaaba ahaydba. Haddii intii uu sheegay oo uu xataa u afeeftay moogtahay.
Haddii uu dhihi lahaa, uu hadalka ku dayn lahaa wadahadal baan diyaar u nahay, siyaasiyiinta mucaaradka rajaa gali lahayd oo ninku waxoogaa uu soo dabcay dhihi lahayd. Laakiin markuu yidhi doorasho qof iyo codaa sharciga noo ogola, annaguna diyaar baan u nahay, wax Gorgortaan lagama galayo.
Compromise lagama galayo.
Siyaasiyiinta mucaaradka waxa uu ku tiqraariyay hankool, waa sii fogaadeen. Marka Siciid hadalkiisii inkastoo laga wada dharagsan yahay, dadka waxaan jeclaan lahaa inaan in yar ugu duulo si ay maaragtay ay u maqlaan hadalkii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deeni Darhad uu goob fagaaraha ka yidhi, isagoo oo markaasi dadweyne la hadlayay. Hadallo waxoogaa dadka qaarna ay u arkayeen in Siciid soo yardabcay buu ku hadlay, inkastoo kuwa qaarkoodna ay yar adkaayeen.
Hadal baan diyaar u nahay. War wixii wax qabow aan is aragno, diyaar baan nahay. Waxaa la yidhahdaa madaxweynuhu albaabadiisa waa xiran yahay. Albaabkayga ma xirno, waa kaa dadka halkaa la fadhiyey. Meel kastana waa ugu tegayaa. Haddii la rabo xerada lagiyaan ugu tegaya. Haddii la xilka haddaan anigu madaxweyne yahay, xisbiga ka ahay, waxaan diyaar u nahay tartan shariif inaan galno. Wax doorasho qof iyo codoo ka sokaysa oo hadda aan diyaar u nahay ma jirto. Sharcigana waa noo ogol yahay, annaguna diyaar baa u nahay. Cid kastoo nala tartamaysana waa soo dhaweynaynaa.
Inta waxaan u malayn Nurow, nuxurka hadalka madaxweynaha ay nooga filan tahay.
Intaas si fiican baa loo fahmay. Haye.
Hadalkiisu waa dheeraa. Waxa uu sidoo kale uu waxaan cafis u fadinaynaa ciidanka Jamcaale uu hogaaminayay. Hadalkiisu waa dheeraa.
Ma ciidankii mise macal Jimcaalihi?
Macalin Jamcaalihii baan u maaragtay u fidinaynaa. Hadalka madaxweynuhu dabcan wuu caddaa, dad badan waa daawadeen, waa dhegaysteen, waana ka bogteen. Hadalkiisuna inaba ha yaraatee dee wax muran geli kara ma ahayn.
Marka dadkan uu leeyahay guryahoodan ugu tagaynaa oo cid walbaan la fadhiisanayna, albaabkayga uu furan yahay, ma wuxuu ka wadaa waxaan ku qancinayaa cidda xisbi haysataa inay la tartanto?
Inay la tartamaan, waxaa weeye doorashada ay galaan yaa ku qancinaynaa.
Yaa damaanad qaadaya marka natiijada soo baxda?
Waa tahay, waan ogaan doonaa. Marka Jamcaale iyo ciidankii Danab iyagu sida ay warqad ay soo qoreen ay ku sheegeen, hadalka madaxweynaha way diideen, wayna ka soo horjeesteen. Ciidankii Danab ee Jamcaale uu hogaaminayay waxay dhaheen taliska ciidanka commandoska ee Puntland ee Danab wuxuu bulshada Puntland iyo tan Soomaaliyeed buu caddaynaya in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Siciid Cabdulaahi Deeni uu isagu dembi galay, ciidanka commandoska Danabna uu fagaaro kaga sheegay inay yihiin cadowga Puntland, shisheeyana ay u shaqeeyaan. Waxaa looga baahan yahay bay dhaheen isaga inuu cafis uu ka dalbado ciidanka. Ma aha isaga inuu cafis fidiyo, isagaa la rabaa inuu cafis ka dalbado ciidanka. Waa Jimcaale ciidanku hogaaminayay.
Inuu deni annaga naga dalbada cabis.
Maba aha, wuxuu yidhi waxa annaga cafis noo soo waxeeye, inuu isagu cafis naga dalbado weeyaan. In badan waxaan rabaa inaynan waqti aynan kusii lumin. Jimcaale waan kasoo tegaynaa. Cali Xaaji Warsame,
siyaasiga caanka,
siyaasiga caanka ahaa ee reer Puntland, wasiirka waxbarashada soo ahaa, baa markii uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deeni uu hadlay bartiisa Facebook waxaa kusoo qoray qoraal uu uga falcelinayo islamarkaana uga jawaabayo hadalkii ama khudbaddii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deeni.
Khudbaddii
Saddex qodob buu isagoo kusoo koobay Ra'yigiisa, aragtidiisa.
Aragtidiisa.
Marka hore wuu soo dhoweeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deeni wadahadalka uu ugu baaqay mucaaradka iyo miiska wadahadalka uu la fadhiisanayo si Puntland wadahadal loogu xaliyo. Laakiin wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay buu yidhi si wadahadalkaasi uu taabagal u noqdo ama dhaqangal u noqdo, waxaa loo baahan yahay arrimahan ama waxyaabo muhiim ah ama waxaa muhiim ah buu yidhi: kow, in la abuuro jawi degan oo lagu wada hadli karo labada dhinacba; labo, in la helo ciddii dhexdhexaadin lahayd; saddex, in la isku waafaqo ajendaha wadahadalka.
Qodobada laga wada hadlayo in la isku waafaqo.
Horta waa jawi in la helaba. Nimanku moogtahay aad Aad bay u kala fog yihiin.
Qorin baa la isu haystaa.
Xaggana dowladdii waaye Siciid Cabdilaahi Deeni oo ciidan buu haystaa oo nin awood haysta weeye, guddiga doorashooyinka isaga gacanta ku haya, doorashadiina isaga qaabka uu rabo doonaya inuu mariyo. Xaggana nimanka way hubaysan yihiin, iyaguna waxay doonayaan doorasho noocii hore inay dhacdo. Marka horta waa in bal jawi la helaa lagu wada hadli karo oo labada dhinac u saamixi karo oo duruufta u saamixi karto inay wada hadlaan. Ka labaadna wuxuu yihi waa in la helaa cid dhexdhexaadisa oo ragga waa soo fakarayaan maadaama xaalku uu adag yahay. Iyagoo saa xaalku u adag yahay ma dhici karto, macquulna maaha, suuragalna ma ahan inay intay hal mar hadalka Siciid Cabdilaahi Deeni la aqbalo, kuwana ay waxaa weeye soo tanaasulaan, in goob la isugu yimaado oo la wada hadlo macquul ma noqonayso. Waa in la helaa cid dhexdhexaadisa oo labada dhinac u kala dabqaada, isu keenta si ay u wada hadlaan, ama isimada ha noqoto ama culimada ha noqoto ama indheergarad kale iyo aqoon-yahanka reer Puntland ha noqdaane. Qodobka saddexaadna wuxuu yihi waa in laisku waafaqa ajendaha laga wada hadlayo. Laba ajenda kala wataan labadoodu. Siciid qof iyo cod ayuu wataa, Nimankana lix iyo lix bay wataan.
Kuwana lix iyo lix.
Marka waa horta in laisku waafaqaa wixii laga wada hadli lahaa. Cali Xaaji Warsame halkaas isagu uu maray. Intaa marka laga soo tago, Nurow, xalayto waxaa iyaguna shir jaraa'id qabtay mucaaradkii oo hadalkii Siciid Cabdulaahi Deeni iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey maalmahan Puntland ka jiray ka falcelinaya. Iyaga laftirkooda waxaan jeclaan lahaa hadalkooda inaan wax yar dadka aan la wadaagno, iyagoo ku eedeynaya Siciid Cabdulaahi Deeni in ciidamo badan uu kusoo daabulay Garoowe, uu Garoowe uu keenay ambalaasyo, isagoo u tusinaya dadka iyo shacabka reer Puntland in dhibaato meeshan ay ka dhicin doonto, dhiigna uu daadan doono.
ay ka dhici
Marka bal iyagoo weliba waxay fariin u dirayaan Imaaraadka Carabta ciidankii uu u tababaray Puntland, oo ay leeyihiin ciidankii buu adeegsanayaa si uu uga caburiyo Siciid Cabdilaahi Deeni siyaasiyiinta ka aragtida Isaga.
BMBF.
Marka aan bal wax yar iyagana aan dhegeysano.
Ahayd hay-adda BMBF inay abuurto cabsigelin, inay abuurto caburin, in ay abuurto khalkhalgelin amni, si loo yidhaahdo mucaaradka waxaa wada. Hadda waxaanu la soconnaa gaadiid dagaal oo gaadhaya tiro ahaan 39 ilaa 40 inta udhaxaysa inay ka soo baxeen magaalada Boosaaso, haddana ay joogaan magaalada Qardho. Meelahay soo mareen iyo deegaankay soo mareen laga wada warhayo. Gaadiidkaasina uu yahay gaadiidka ay lahayd hay-adda BMBF ee Imaaraadku maalgeliyo, horena uga qayb qaadatay dagaaladii uga dhacay Boosaaso iyo Garoowe, iminkana la doonayo in loo adeegsado inuu dagaalo kale uu ku horeeyo madaxweynuhu. Annagoo cambaaraynayna, weliba dowladda Imaaraadkana u sheegaynaa in ay ka joojiso ciidamadeeda in ay dadka reer Puntland horena ay dhib ugu geysteen, iminkana inaanay mar labaad dhibaato u geysanin. Waxaa kaloo aynu la soconnaa in isla magaalada gudaheeda ee Garowe in ay xukuumaddu gawaadhi ay hub saarayso, habeen iyo maalina ay ridayaan hub ay ku tijaabinayso isla magaalada gudaheeda.
Okay.
Intaas waa qayb ka mid ahaa hadaladii mucaaradka.
Laakiin Hadalka odaygan haddaan hadalka kaa weydiiyo su-aal, wuxuu leeyahay Imaaraadka waxaan ka codsanaynaa ciidamadeeda ka joojiso ka qaybgalka dagaalka. Ciidamadaas waa ciidamada reer Puntland, ma ciidamo Imaaraadka leeyahay?
Macnaha Imaaraadka tababaro saasaa loogu yeerar.
Dee ciidamadaada muxuu leeyahay?
Xaqlinaya.
Waa ciidamo Imaaraad leeyahayba.
Waa ka fakadaan u malaynaya. Waa ka fakadaan u malaynayaa. Intaa marka, Nuuro, laga soo tago, magaalada Garowe oo xaruntii maamulka Puntland ah, xaaladeedu dabcan way kacsanayd shalay ilaa waxaa weeye habeen hore, xalay ilaa maanta. Dugsiyadii waxbarashada, qaar ka mid a jaamacadihii iyo shaqooyinka iyo dadkii shaqaalaha shaqooyinka aadi jiray xitaa waa la fasaxay xaaladda jirta awgeed.
Maanta?
Ha, maanta. Tan waxay imanaysaa, Nurow, iyada oo toddobaadkan loo madalan yahay in baarlamaanka Puntland ay fadhiistaan islamarkaana ay meel mariyaan xeerka doorashooyinka qof iyo codka ah. Waa meesha hadda sartu ay ka qursan tahay ee hadda ay isku hayaan Siciid Cabdilaahi Deeni.
ugu dambaysa Halka haddii la gaarana waa
Sababtoo ah mucaaradkii waxaa laleeyahay saaka xilli horeba waxay xirteenba wadooyin ka mid ah magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deeni wuxuu qaylaan u dirsay Boosaaso ciidamo aad u badan oo amar madaxtooye ah yaa kasoo baxay la yidhi magaalada Boosaaso.
oo BMBF Oo kuwan hadda Imaaraad baa tababar leh.
Oo soo galay dabcan, ha, oo soo galay magaalada Garowe. Magaalada Garowe marka waxay noqotay qayb u xidhan mucaaradkii iyo qayb dowladdii Siciid Cabdulaahi Deeni uu hogaaminay u xidhan.
Mucaaradkii. Okay, magaalada saaka heertii waa beri ilaa adigu 7dii iyo barhkii bay ciidamadu soo galeen madaxooda intaan ognahay. Ciidamadaasi adigu ilaa 8dii bay socdeen. Waxa ay qabsadeen ilaa maaragtay dhul aad u badan oo kontaroolka laga soo galo magaalada qeyb ka mid a iyo ilaa madaxtooyada isku ballaariyeen baa laleeyahay. Waa ciidamadan BMBF ee Imaaraadku tababaro oo Boosaaso ka yimid oo ilaa xalay xagga kasoo guurayay. Marka la eego saansaanta maanta xaaladda taagan, dadka shacabka ahaa maxay faleen markii ciidamada laga soo buuxiyey?
Waa saasoo, Nurow, xagga dowladdu markay ciidamo badan kusoo daabushay, kuwa kale mucaaradkana waa iska sii warqabeen, waa lasla socday, moogtahay. Ayagana kontaroolkii hore ee galbeedka magaalada ku yaalay yaa ayagana ay ciidamo keeneen oo wadooyinka qeybo ka mid ah ayay xidheen. Magaalada xaaladeeda marka saas ayay noqotay. Wax hadda la isu timatuuranaya ee la isku haya ee khilaafka ugu culus ka jirana waa arrinta baarlamaanka oo car iyo car taagan, oo Siciidna uu doonayo baarlamaanku in ay meel mariyaan qof iyo codkaas, xaggan mucaaradkuna ay doonayaan inay ka hor istaagaan.
Oo aan la marin. Xaalad marka halkaas bay maraysaa, saasayna u adag tahay.
Waaya, dadka shacabka.
Dadkii shacabka marka barakac baa bilowday. Nuurow, waxaa iga daran, waxaa la yidhi masaajid ku yaalla magaalada Garowe oo lagu magacaabo Huda ayaa guddi culumaaha ama guddi isu xilqaameen in ay bal soo indheeyaan xaaladda magaalada, islamarkaana dhinacyada isku haya ee mucaaradka iyo dowladda ay ku qanciyaan in shacabka barakacaya ay la hadlaan. Guddigaas masaajidka Huda ee magaalada Garowe waxay cambaareeyeen oo eedo u jeediyeen darawallada gaadiidka dadweynaha. Dadkiiba alaabada ku garaacayaan baa layidhi, soo baxa, xaalku ma waxa weeye waa ma fiicnee, gaadiidkii halkan uu taagan yahay. Dadkii shacabka oo gaadiidkii loo soo istaajiyey guryahooda hortooda oo soo baxa la yidhi, oo arkaya ciidamo labada dhinaca oo wadooyinkii xirtay, iyo laga yaabo marka qaarkood inay rasaas dhacayso, saansaanta magaaladana la sii socday, maxaad u malayn?
Waa la yaacay.
Waa la yaacay. Dadkii marka way barakacayaan. Dadkii barakac aad u xoogan sawirraa laga soo qaaday gaadiidkii dadweynaha iyo dadkii oo barakacaya, alaabtii iyo waartay dadkii waxoodii oo gawaadhidii dusha laga saaray. Marka xaaladaas cakiran ayaa jirta. Waxaa iyaguna hadlay ururada bulshada rayidka ah oo la hadlay siyaasiyiinta Labada dhinacba la hadlay oo sheegay inay tahay waxaan la aqbalaynin waxa dadka reer Puntland maanta oo 25 ay jirsatay Puntland ay ku sugan yihiin in la arko Garowe, caasimadii Puntland, oo shacabkii magaalada ay qaxayaan iyo ciidankii dowladda oo hubaysan iyo kuwo mucaarad ahoo hubaysan oo labada soo maaragtay magaaladii inba qayb iyo wadooyin iyo maaragtay meelo xidheen, ay ku tilmaameen inay nasiib darro tahay.
labada dhinac.
Marka iyagoo waxay shir jaaid bay qabteen iyaga oo halkudhigyo ka dhigtay "Ma aqbalayno, ma yeelayno, hala joojiyo waxaa la wado, nabad baa", iyagoo nabad ku baaqaya. Marka Nuurow, horta xaaladaas cakiran ayaa ka taagan Puntland, gaar ahaan hadda magaaladii Garowe. Aad moodaa markii hore meelaha si isugu eeyanaya, hadda caasimadii ayaa hawsha isugu soo ururtay, halkaas ay dhex ciiraysaa. Marka labada dhinac haddii aan fiirino, labada dhinaca markii la fiiriyo, nin walba rabitaan isaga gooni u ahaa Iyuu wataa.
iyuu wataa.
Waxaad moodaa inay ka fog yihiin rabitaankooda ama inuu ka fog yahay ama uusan ka turjumaynin rabitaanka shacabka reer Puntland. Siciid wuxuu doonayaa doorasho qof iyo codaha guddi isaga uu sameeyey ay maaragtay iyagu ay Qabanayaan oo ay maamulayaan, isaguna mar kale uu madaxweynaha ku noqdo ayuu doonayaa inay ka dhacdo Puntland.
oo isagu mar kale madaxweyne ku noqdo. maamulaan.
Kuwana waxay doonayaan in qaabkii hore ee 60 iyo 60-ka ahaa lagu laabto, islamarkaana la qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay, loo dhan yahay, wixii khilaaf ah iyo wixii muran ah ee jirana wadahadal lagu xaliyo. Labada dhinac marka waxaad moodaa nin walba inuu dantiisa isaga uu eeganayo, laakiin shacabka aysan u taraynin. Marka waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, lexjeclayaal noqda, dadka reer Puntland u tura. Maanta lagama filayn Puntland oo 25 sano jirsatay in xaalkeeda uu sidaas noqdo. Marnaba wax la filayn ma ah. Mucaaradku hadda waxay taagan yihiin odhaahdii ama hadalkii Muuse Suudi uu lahaa "Maxamed oo soo bax, Maxamed oo soo bax" xilligii Hadda waxay tahay "Deni oo soo bax, Deni oo soo bax."
Deni oo soo bax bay tahay.
Marka Deni iyaga way kari waayeen, si kastaba ula hadleen. Hadda waxay codsanayaan waxaa weeye bal in la helo cid dhexdhexaysa labadoodaba.
Aad buu mahadsan yahay.
Deni oo soo bax ku soo bixi maaye, bal cid soo bixisa Hal helo way.
hal helo. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Bareel Kacsa ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes, halka laga dhisayo hagaag ugu toos, hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay. Hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi.
Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in 2da bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee gym-ka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.